Dadka badh intay adduun isku mashquuliyeen bay Ilaahay bay ilaabeen. Idan adduunya way xoojiyeen, laakiin aakhiray dayaceen. Cagsigooda qaar baa ah intay meel isku xidhan yidhi waa wardiyaynaa uunoo aakhirun baanu wadaynaa, hadhow waxay cuni lahaayeenna dadka weydiista oo parasite dad kale ku dul ah. Labadaa dariiqo midna maahaad waddadii Islaamku uu soo degay dadka ugu yeedhay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay adduunkan in shaqo laynoo keenay. Shaqadaasi waa lilibtilaa, in layna itixaamo. Xalka aakhiradiisa iyo adduunkiisa waxay iswaafaqaan markuu Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmayo. Way adagtay inay sukaa waafaqdo adigoo xaaraan ama waxaan diintu bannayn ka shaqaynaya ama baranaya ama ku jira, iyo cibaadaadkaaga iyo diintaadu inay iswaafaqaan. Laakiin haddii aynu raacno Ilaahay kitaabkiisu wuxuu sheegaya iyo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam, noloshoo dhamme waa wax fudud. Adduun iyo aakhiraba qofka muslimkii wuu guulaysanaya. Dhulkan markii la yimid, dadka badh waxay sheegayaan 8 saacadood waan shaqeeyaa, wakhti ma haysto. Waa ka su-aashaynu isweydiinayna waxa weeyaan, ma 8 saacadood baa innaga waktigeennu? 24-kii intii kale miyaa la tuuray? Qofku hadduu sideed shaqo qabto ama uu waxbarto ama uu meel u kaco, 16-ka kale muxuu qabanayaa? Mashkiladda waktiga maaha ee mashkiladda ugu badani waxa weeyaan alkhata fi lmafaahiim walaysa fi dayqi alwaqt. Waktiga cidhiidhigiisa maahee, mafaahiimta qaldan, meesha aynu ka duulaynaan sax ahayn. Waxaynu ku tilmaamaynaa leenahay marka hore, laa tasaaduma bayna acmaali dunya wa acmaali alaakhira. Marka koowaad, acmaasha adduunya iyo acmaasha aakhira iskama hor yimaadaan. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum asalaata fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Aayadda aayaddii ka horreysay waxay hi: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illah. Waxaa la tilmaamay haddii salaada jimce laydinku yeedho, Ilaahay dikrigiisa u socda oo wadaru lbayc, waxa kale joojiya. Waqtigu salaadu markuu kuu yimaado waxa kale jooji. Salaada haddaad tukataan baa Ilaahay yidhi, fantashiruu fi lard, dhulka u kala faafa, dhulka ku faafa, oo wabtaguu min fadli illah, Ilahay arsaaqdiisana raadsada. Salaada tukaa lagu yidhi. Salaadda haddaad dhammaysato se magaalada gal baa lagu yidhi oo arsaaq doono, xoogsi tag. Laakiin adigoo xoogsanaya, wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Ugu horreyn waxaynu leenahay, waxaynu u baahannahay mafhuumka cibaadadaba inaynu saxno. Maxaa aakhira wax anfaca, maxaanse wax anficin? Ilaahay nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaadayda, gowracayga, cibaadaadkayga, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, khaalisatan lilah. Maxyaaya wa mamaat baa la yidhi. Nolosha waxaan xagga Ilaahay loogu kaxayna maba jiraan. Noloshoo dhan Alla sii baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Ninkii xoolaha badnaa markay tolkii wacdinayeen ee reer Banu Israa'iil, Qaaruun la odhan jiray, waxay ku yidhaahdeen: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. War waxa Alla ku siiyey aakhire ku raadcee bay yidhaahdeen. Adduun xoolaad haysataa soo maaha? Xoolahaaga kane sidii ay aakhire ku anfici lahaayeen falowgeed yeel. Adiga naftaaduna walaa tansa nasiibaka min addunya. Tafaasiir dhowraa la saaray, lakiin waxaa ka mid ah adiguna wixii aad nimco ka bidhbidhsanaysa ha ilaabin, ka guurso, wax ka cun, wixii kuu mubaaxa samee, laakiin qasdigu ha ahaado inaad xoolaha kan ay Ilaahay ku gaadhsiiyaan.
Idan adduunka in wax la cuno ama la xaragoodo ama la raaxaystaa hadday sharciga waafaqsantahay mamnuuc maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi wاlطayibaati min alrizq, qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama." Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay, man xarama ziinat Allah, Ilaahay quruxda uu dunida soo dejiyey yaa ka mamnuucay addoomihiisu inay adeegsadaan, wax fiican inay cunaan ama dhar wanaagsan inay xidhaan ama meel fiican inay seexdaan, yaa u diiday baa Ilaahay leeyahy. Man xaram, yaa ka mamnuucay? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma. Adduunka dadka mu'miniinta loogu talagalay inay Ilaahay nicmadiisa cunaan baa la yidhi. Aakhirana gaar bay u tahy, aakhirana gaar bay u tahy. Qadiyaddu hadday caynkaa tahay, xaggee wax ka iska weydaarteen? Marka waxaa jira ifraad iyo tafriid waxay culammadu yidhaahdaan. Waxaana la yidhahdaa inta badan alifraad watafriitu mutalaazimaan bay yidhaahdaan. Haddaad aragto qof dhinac ku xadgudbay, waxu dayacay baa jira. Dhankuu doonaha u xadgudbo. Noloshu ictidaalka, dhexdhexaysiga ayay sax ku tahy. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ummad wasataanu idinka dhignay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Wasatku ay muctadil, alictidaal weeyaan. Dad aan dhan u weecan baa laydinka yeelay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Oo markaa waa maxay? Dadka badh intay adduun isku mashquuliyeen bay Ilaahay bay ilaabeen. Idan adduunya way xoojiyeen, laakiin aakhiray dayaceen. Cagsigooda qaar baa ah intay meel isku xidhan yidhi waa wardiyaynaa uunoo aakhirun baanu wadaynaa, hadhow waxay cuni lahaayeenna dadka weydiistaa oo parasite dad kale ku dul ah. Labadaa dariiqo midna maahaad waddadii Islaamku uu soo degay dadka ugu yeedhay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay adduunkan in shaqo laynoo keenay. Shaqadaasi waa lilibtilaa, in layna itixaamo. Maxaa laynagu itixaamayaa? Kow, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan khaliif baa lagaaga dhigay. Tafaasiirta aayadda mid ka mid a haddaynu qaadano, oo inaad adigu maamusho, adu kuu sakhiran yahay dhammaantii. Waxaa kaloo lagu sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaa lagu abuuray inay cibaado untay. Waxaa kaloo lagu sheegay: huwa aladii ansha'akum fi lard wastacmarakum fiiha. Ilaahay waa ka dhulka idinku abuuray ee idinka dalbay inaa camirtaan. Dhulkan tacmiirkiisu waa matluub, innagaa laynaga rabaa. Waxoo dhan marka la isku geeyana waxaa lagu yidhi waa lagugu itixaamaya. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaana lagu sheegay waxoo dhanna aakhira in lagugu xisaabayo un. Walilahi ma fi alsamaawaati wma fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Haddaba adduunka iyo aakhiradaba qofka muslimkaa waxaa laga rabaa waddo quman inuu maro. Ghaayaadkii lagu abuuray dunida lagu keenayna waa kuwa nusuusta Qur-aanka tilmaamayaan. Fahamka qaldan markaa, aragtida qaldan ee dad qaateen ayaa qaldan. Oo Islaamka waxay culammadu yidhahdaan rahbaaniya iyo tashadud ma leh. Inaad tidhahdo adduunka waan ka zaahiday, oo zaahidnimada macnaheedu ay tahay markaa waxba qaban maayo, ama cagsigeeda inaad adduunka tasayub, cibaadaadkiiyo wixii intaad faraha ka qaado tidhahda waan xoogsanaya, xoogsi baan wadaa, labaduba way qaldan yihin. Labadaa ra'yo iska soo hor jeeda oo labaduba nusuustu diidaysaan idin sheegi. Dadka mutaxamiska ah markaa ee Intuu masaajidka isku soo xidhay xaggaa u xamaasadooday. Qofku siiba wuxuu ku dhacaa bidaayaadka hore markuu ku jiro. Marunbay cibaadadu la macaanaataa oo janno raadinteedu la fiicnaataa oo wixii uu wadi jiray inay qaldayin u arkaa, dabeetana xagga kale uu dhaqaaqaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine, maadaama baahi badana jirta oo dhib badana jirtay, dadka wuu walaaleeyey. Koox koox buu isugu darayo, laba laba iyo saddex saddex baa loo walaaleeyey. Raggii Madiine lagu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda, saxaabigii la odhan jiray. Salmaan iyo Abidarda ayaa la walaaleeyey. Dabeetana Salmaan baa soo booqday xaafaddii Abudarda. Dabeetana wuxuu arkay Umu Darda, islaantii uu qabay, oo iska heliya xun, yacni hugay sidataa, aanu ka muuqanin maxay gabadh ninkeedii guriga joogo. Dabeetana wuxuu weydiiyey, maxaa dhacay, see waxu jiraan? Waxay u sheegtay, walaalkaabay tidhi dumar uma baahna, baahi dumarba ma qabo, meel kaluu mashquul ku yihi. Waa Abudardaa, saxaabigii weynaa la odhan jiray. Waxay tidhi, walaalkaa Salmaanow xaajo dumar ma qabo. Salmaan markaa habeenkiibuu guriga isaga hoydayba. Waxa yimi Abudardaa. Abudardaa baa cunno soo dhigay maalintii. Markaasuu yidhi, Salmaanow cun. Markaasuu yidhi, dee ila cun. Markaasuu yidhi, anigu waan soomanay, cuni maayo buu yidhi haddaan dee la cunaynin. Abudardaa soonkii buu furay oo waxbuu la cunay. Markii wax la cunay ayaa la seexday habeenkii. In yarba markuu yaro jiifay, Abudardaa buu ka soo booday hurdadoo is yidhi salaad bilow. Wuu qabto, wuxuu yihi, war seexo. Wuu seexiyey. In yar haddana markii la joogay ayuu Abudardaa soo booday oo rabaa inuu salaad bilaabo. Seexa buu ku yidhi Salmaan. Waa seexiyey. Haddana salaaddii subax markay soo dhoweyd ayuu kiciyey. Markaasuu yidhi, kac oo hadda tuko. Dabeetana waa la tukaday qabla salaati subax, wixii la tukan karayaa la tukaday. Salmaan markaa wuxuu ku yidhi, wari Abudardayow dhegayso, ina linafsika calayka xaqun. Nafta iyada in la ciqaabo looguma talagin, horta naftani xaq bay kugu leedahay buu yidhi. Walirabbika calayka xaqun, Allana xaq buu kugu leeyahy. Walidayfika calayka xaqun, martaan ahee martiduna xaq bay leedahay buu yidhi. Waliahlika calayka xaqun, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahy. Ee fa acti kula dii xaqin xaqah, mid kastaba xaqiisa sii buu yidhi. Abadardaa warkii isaga iyo Salmaan dhex maray subaxii markii nebiga loo yimi buu ka warramo. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkii Abudardaa waxaasoo arrina buu sameeyey. Markii loo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu Salmaan sheegay ayaa saxa buu nebigu tilmaamaya. Oo waa maxay sida tani? Waa noloshaadu inay isu miisaanaato, cibaadada Ilaahay inaad la timaado, reerku xuquuq bay kugu leeyihiin xuquuqdooda inaad siiso, martidu xaq bay kugu leedahay inaad xaqeeda siiso, adiga naftaadu xuquuq bay kugu leedahay inaad xaqeeda mariso. Noloshu inay balanced noqoto oo aanay dhan u dheeliyin. Waxyaabaha wakhtigii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a raggii dhallinyarada ahaa ee aadka u xamaasadooday, Cabdillaahi bnu Camr ibnu Alcaas. Cabdillaahi bnu Alcamr ibnu Alcaas isagoo nin dhallinyaro ah, aabbihiina wax badanba kama weyneyn, ayuu odaygii u guuriyey gabadh. Gabadhii markii loo guuriyey xaggeedaba ma eegin, waa aroos hadda, xaggeedaba ma eegin. Inankiisu siduu u dhaqmayo wuu dareemaye. Camar ibnu Caas maalintii dambe inantii u yimi, wuu u aroosay inankiisa. Naabal ka waran buu yidhi ninkii. Waxay tidhi, nicma arajulu, nin buu u fiican yahay.
Habeenkii ma seexdo, maalintiina ma afuro. Dee gabadhna uma baahna weeyaan, ninkan Ilaahay xaggiisu ku maqan yihi. Maalin oo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna waa taagan yahay, xagga dumarka iyo xaajadoodaba uma baahna. Camar ibnu Caas wuu xanaaqay markaa, inankiisiibuu maagay. Gabadh islaameed baanu kuu soo hoynay, markaasaad halkaa ii jiiftaa buu yidhi. Aad buu u maagay. Dabeetana warkii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cabdillaahi uu yeedho, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, alam ukhbar, miyaan lay warramin buu yidhi oo laygu odhanin maalintiina wuu soomaa, habeenkiina wuu kacaa? Markaasuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, haa, sidaa lagu sheegay weeyaan arrinku, habeen oo dhanna waanu taagannahay, maalintiina waa soonnaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: falaa tafcal, u fiirso, ha yeelin sidaas buu nebigu yidhi. Ee maxay yeel? Sum wa aftir, soonna afurna. Soon xidhiidhi ma jiree, markaad doontana soon, markaad doontana afur. Waqum wanam, habeenkii kacoo tuko, seexana. Waayo, faina lijasadika calayka xaqa, waina licaynika calayka xaqa, waina lizawjika calayka xaqa, waina lizawrika calayka xaqa, laa saama man saama dahr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa, waar jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, oo ishaadu xaq bay kugu leedahay, oo reerkaagu xaq buu kugu leeyahay, oo martida iyo dadka ku soo booqdaa xaq bay kugu leeyihiin. Ee qof walba xaqiisa sii weeyaan. War ninka sanadka oo dhan soomay ma soomin buu nebigu yidhi. Laa saama man saama dahr, yacni ariiqii sax ahaa maaha. Ee bishii 3 maalmood ka soom buu ku yidhi. Haddaad bil kasta 3 maalmood soonto iyo bishii Ramadaan, waxaad la mid tahay nin sanadkaba soomay. Wuu is adkeeye, wuxuu yidhi: waan ka xoog badnay. Qur-aanka saad u akhridayo, wuxuu sheegay inuu dee dhammeeyaba. Waxaa la yidhi qur-aankana bishii mar, toddobaadkii mar akhri. Markii dambe uu yidhi waan ka xoog badno, intaan caafimaadka qaba dhalinyarada amaan ka faa'iidaysanay. Waa murmaya ninka kani, Nebi Maxamed baa la hadlaya, laakiin waa marqaansan yihi, xamaasad baa haysaa. Wuxuu leeyahay intaa waan ka xoog badnay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi markii dambe, bal saddexdii casha mar dhamme. Waan ka xoog badnay buu yidhi. War wax ka yar ninkii akhriyay qur-aan ma akhrin baa lagu yidhi, wax ka yar ninkii ka tawsiiyey qur-aankii saa maaha buu leeyahy. Soonkiina waxa lagu yidhi markuu is adkeeyey, kii Nebi Daawud soom baa la yidhi. Haddaba soonka Nebi Daawud wuxuu ahaa maalin iyo maalin, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Ayuha alaxiba, waa raggii xamaasadu qaaday. Nebigu kuma odhanin halkaa ka wada rag ragaa tihiine hauga soo dhaqaaqina, lama odhanin. Ee waxaa loo tilmaamay waddada saxa ahi, inkastoo ay cibaado tahay waxay wadeen. Waxaa la ogyahay nin kastoo ismaqiiqay muddo yar markuu joogo inuu soo daali doono. Un bini aadamku nooca uma noolaan karo. Sida ogeed maalmuhu intan wadi doonaa, laakiin aakhirka wuxuu noqon doonaa kay lahaayeen dhul lama jarin, faraskiina ma daynin kii lagu tilmaamayey, noocaasuu noqonaya. Idan saxaabadu waxay ahaayeen labadaba kuwa sameeya. Walidaalika xadiiثat lifki markuu Cumar bin Alkhadaab Ibnu Cabaas weydiiyey, Ibnu Cabaas baa yidhi: labadan dumare ee qur-aanku sheegay waa kuwee? Dabeetana Cumar baa qisadiiba uga warramay Cabdillahi Ibnu Cabaas, xadiiskii Bukhaari. Qisadii markuu uga warramayo wuxuu u sheegay, inagu maxalu shaahidku baynu ka qaadanaynaaye, aniga iyo nin ansaariya buu yidhi ayaa midkaayaba maalin dhaadhici jiray oo magaalada qaban jiray, oo ka kale muxuu qabanayay? Dee xooluhu raaci jiray. Xoolihii ay lahaayeen laba nin bay ku ballameen, ninna inuu shaqo tago, ninna inuu nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu leeyay maalintay dhacdadani dhacday anigu maan jooginoo xoolahan ku maqnaa buu yidhi. Habeenkii markaanu isu nimaadno ayaa wixii waxyi soo degay iyo wixii diin timi kii xoolaha raacay loo sheegi jiray buu leeyahy, oo wixii uu ka soo maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ayaa loo warrami jiray buu leeyahy. Idan waxay ku tusinaysaa Qaabkay u dhaqmayeen raggii waaweynaa ee saxaabada ahaa. Abubakar baac mushtar buu ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan baac mushtar buu ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baac mushtar buu ahaa. Nacam, waa ku jireen rag foqoro aan waxba haysanin. Abu Hurayra wuxuu yidhi, ansaartuna beeraley bay ahaydoo beerahay ka shaqayn jirtay, muhaajiriintuna tujaar bay ahaayeenoo suuqay yaqaaneenoo way baac mushtar tegi jireen. Isagu laakiin labada midna ma aqoonine, nebigan iska ag fadhihi jiray buu yidhi. Idan dad fuqaraa waa la heli karaa, laakiin mujtamac dhan oo la yidhaahdo halkan fadhfadhiya ma jiro. Waa in mujtamaca barshaqeeyaan, xoogsadaan, wax bartaan, cilmi keenaan. Si awgeed bay waxay yidhaahdaan, walowla alfaa'id almaali haddaanu jirin, waxa la cuno wax ka badan cid samaysaa haddaanay jirin, waddanka horumar kama dhacaya. De haddii nin waliba yidhaahdo beriiskoo quraan soo saaraya, ummad dhan oo beriiska soo saaraysa may horumaraysaa? Maya, horumar ma jirayo. Waa inay ummadda jirtaa cid maxay soo saaraysaa? Faa'id, wax dheeraada oo keensada in waddanku uu horumaro ama ummaddu ay horumarto. Idan haddaanay taasi jirin bay yidhaahdeen, faa'idku haddaanu jirin, taqadumna ma jireen, sanaacana ma jirteen, dhulkana cidima ilaalin karteen, hubku iyo xooluhu u baahan yahay. Fi ljaanib alaakhar, kuwii cibaadada waxaa la yidhi, war miyirsada oo dhexda kaalaya. Laakiin inta badan inagu kuwa ma lihina, kuwa kaleynu leenahay. Inagu inta badan kuwaasi waa midh iyo laba iyo hadday ba inugu jiraan, waa kuwa kale. Qolyo kalena nebigu uu la hadlo, wuxuu ku yidhi: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulkhamiis. Waxaa hoogay ama ha hoogo kii addoonka u ahaa shilinka baa lagu tilmaamaya. Dinaar iyo dirhamku waa lacagtii la isticmaali jiray wakhtigaa, waa yuuro iyo dollarkii u ahaa addoonku, kaasaa hoogay. Kii qatiifadda u ahaa baa la yidhi. Waynu shaqaynaa shaqaynaayo, maxaynu ku qabannaa inta ugu badan leh? Dee islaamun baa yidhaha sariiraha bedelo, daahiyada bedelo, wixii naftu kaaga baxdayba daah la bedelayo iyo sariir la bedelayuu noqday iyo kursi la bedelayo. Idan waa khatiifadii, waa ninkii u xoogsanayay, cabdulkhatiifa. Makaasina wuxuu nebigu kaa ku habaaro uu yidhi: tacisa wantakas, waa hoogay oo waa madaxiisaa mijo u rogmay. Intikaasku waa markaad maqluubka u dhacdo. Markaasaa weliba la habaaro, waxa la yidhi: waidaa shiika falantaqash, hadday qodixi muddana waqaanay ka bixin baa la yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan naska intan dambe o dhamme waa habaar bay yidhaahdaan. Ha hoogo oo madaxa ha u dhaco oo qodaxdii muddaana kama baxdo, yacni problemkii qabsadaana kama furfurma buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, adduunye raacu waa wixii gaale Ilaahay ku maagay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaar bima kaanuu yaksibuun baa Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii aan rajaba ka qabin ama aan ka cabsanaynin la kulankayaga oo waraduu bilxayaati dunya, nolosha adduunyo raalli ku noqday, waطma'anuu biha baa Ilahay yidhi, ku laabsamaaday, ku xasilay, xoolo urursiga uu ku faraxsan yahay, ee Ilaahay aayaadkiisana khafladu kaga dhacday, kuwaabaa Ilaahay leeyahay ma'wigoodu waa naar. Gaalo sifaadka ugu badane Qur-aanku markuu sifaynayo, istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira baa lagu tilmaamaa. Idan kuwa dhankaa u kacayna waa in la soo celiya. Kuwa ay ka yara hoos hoosaysantahay aan dhankaa u kicin laakiin weli cibaadadoodu daldaloolka leedayna waa in la dhiirigeliyaa. Ma aha isagu kuwa, laakiin waana iska xoogsanaya, waana iska nooliyey, faraa'idii iyo wixiina waa tukanaya intii waajibka ku ahayd. Laakiin waxaa la rabaa in la yidhaha war raganimadu intaa way ka badantay. Cabdillaahi bnu Cumar baa laga sheekeeyey, markaasaa la yidhi waa nin fiicano, waa kaasoo, waa saaso. Nebigu wuxuu yidhi: nicma arajulu Cabdullah low kaana yusallii min alleyl. Cabdillaahi waa nin raga buu nebigu yidhi, hadduu habeenkiina ku dari lahaa inuu tukado, hadduu habeenkiina tukan lahaa, salaatuleyl u kici lahaa, nin raga weeyaan. Iyadoo nebiga gooshiisii la joogo ayaa nin laga sheekeeyey. Markaasaa la ninkii hebel ahaa intuu seexday Salaadii subaxuun ilaa iyo waagu bariyey wuu jiifay, habeenkii ma kicin baa la yidhi. Daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayhi buu nebigu yidhi. Kaasi waa mid shaydaan dhagaa kaga kaajay buu nebigu yidhi. Marka intuu habeenkii iska seexday waagu ugu baryey, kaa shaydaan baa dhagaa kaga kaajay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, maxaa laynaga rabaa markaa? Waxaa laynaga rabaa inaynu xoogsanno oo waxbaranno oo shaqaysanno, laakiin dariiqa xalaashaa marro, cibaadaysanno oo Ilaahay ka cabsanno oo aynan gaabinin. Adduunka aynu ka shaqaynaynaana inuu noqdo mid inoo fudaydiya jidkaynu Ilaahay ku gaadhi lahayn. Marka culammadu waxay dhahdaan asalku waxa weeyaanba taxwiilu lxayaati ilaa taaca buu qofku awoodi karaa bay dhahdaan. Nolosha uu ka shaqaynayo oo dhan inuu taaco, cibaado u bedeli karo. Oo saxaabadu waana xoogsanayeen. Maxay saxaabadii faraa madhnayd yidhaahdeen? Ilaahay rasuulkiisiiyo ajarkii nimankii xoolaa lahaa baa qaatay bay yidhaahdeen. Nimankii shaqaystay ee xoolaha la haystay ayaa ajarkii qaatay. Oo maxaa jira buu nebigu yidhi? Waxay dhahdeen saanu u tukannana way u tukadaan, rag salaadi seegta maaha, oo waa soomaan, oo waxayna dheeryihiinna dee investmentkan xalaasha ay sadaqaadkan iyo waxaan ay bixinayaan xoolana annagu ma haysanaanu bixino. Marka cibaadana kama tagta raggan bay leeyihiin, oo raggaasi raggan hadda jooga lamid ah ma ahayn. Cibaadana kama tagto, wixii ay shaqaysteenna aakhiray usii horumarsanayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkaba Ilaahay miyaanu idin siinin waxaa horumarsataan? Oo waa maxay? Kow, waxaa loo tilmaamay dikriga oo dham inuu yahay waxaad horumarsan karto, sadaqa inuu yahay, tasbiix iyo takbiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, waxaasoo dham inay yihiin. Waxaa loogu daray waxyaabo bulshada waxtara hadday sameeyaanna inay aakhira anfacayso. Oo maxaa ka mid ah? Amrun bilmacruuf iyo nahyun can munkar. Iyo intaa waxaa loogu sii daray haddana, war nolosha caadigaa waajibaadkii ku saaraa haddaad samayso, haweenkaaga haddaad ka farxisaa la yidhi oo aad habeenkii isu tagtaan, iyadana ajar baa ku leediin baa la yidhi. Markaasay yaabeenoo waxay idhahdeen, oo maaniga oo anigu gabadhayda xaaskaygii u tegey ayaa haddana ajar lay qorayaa bay ku yidhaahdeen. Oo haddaad meel xun dhigtaba soo laguma qorin dembi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu nebigu u tilmaamay nolosha inaan la kala soocin, ee noloshoo dhan haddii Ilaahay dartii loo wadiyo waajibaadka inaad gudanayso in dhammaanteed ajar laga wada heli karo. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, acmaashii ummadaydaa laysoo bandhigay buu yidhi, keedii xumaa iyo keedii fiicnaaba. Saa waxaan ku arkay buu nebigu yidhi acmaasha ummadee fiican imaatat ladaa can ariiq. Idan maxaa la tilmaamaya? Bulshadu inay nadaafadooda ka shaqeeyaan, waddooyinka la hagaajiyaa inay aakhiro dariiqeedii tay. Acmaashii wanaagsanayd lay soo bandhigay waxaa ka mida buu nebigu leeyahay imaatat ladaa can ariiq, waddadoo la hagaajiyo. Wawajadtu min masaawi'i acmaaliha, xumahii aan ku arkay acmaashoodana waxaa ka mid ahaa xaakada lagu tufo masaajidka buu nebigu yidhi. Laba shay oo nadaafad ku saabsiisan lama odhanin acmaashoodii wanaagsanaa ee laysoo bandhigay salaada ka mid ahayd. Salaadda waa la yaqaanayaan acmaal wanaagsan ahayd, soon iyo salaad iyo kuwaa lama sheegin. Waxaa la sheegay acmaashii wanaagsanayd ee loo soo bandhigay nebiga kuweeda xun iyo kuweeda sanba inay ku jirtay kuwo waddada hagaajiyo nadiifiyey, kuwa xunna inay ku jirtay kuwo masaajidda uskageeyey. Marka masaajidkoo la uskageeyaana waa camal laakiin aakhire kaa fogeynaya, waddadoo la hagaajiyaana waa camal maxay Ilaahay kuu dhoweynaya subxaana wa tacaala. Idan adduunka iyo aakhirada aragtida qofka muslimkaa ma kala baxaan. Walidalik buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, axaadiista cajiibka waxaa ka mid ah, in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila. In sha Allah waxaan xadiis sheegaya oo dhan waxaan xasan ama saxiixayn insha Allah sheegi maayo, sidaa daraaddeed baan iska daayay takhriijkii. Haddii qiyaamuhu dhaca buu nebigu yidhi, oo midkiin qiyaamaha xaggaa ka soo dhacaya oo midkiin gacanta uu ku hayo fasiila, geedkan la abqaalo, geed timireed la abqaalo oo aad gacanta ku hayso, haddaad awooddo inaad ka gaadhsiisa, ka gaadhsii buu nebigu yidhi. Oo waa maxay?
Camalka ummadda lagu anfacaye waxtar kale ee beeruhu ka mid yihiin inuu wax ajar laga raadiyo iyo lama odhan qiyaamuhu hadduu soo dhaco aad geetimiradaysa, adigu maxaad ka fekeri lahayd? Waad iska tuuro, subxaan Allahda boob baad odhan lahayd, soo maaha? Ila kolleyba kaan cidi cuni mayse, qiyaamihii baaba soo damdamle oo waad aragtaa. Marka waxaad u fakeri lahayd kan cidina cuni mayso oo intifaacan maysee, tasbiix ama Qur-aan ka gaadhsiiye ama wax kaloo aad ka gaadhsiin karsa ka gaadhsiiye. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wargeedkaa beer buu nebigu yidhi, haddaad ka gaadhsiin karta intaanu qiyaamuhu kicin, geedkaa beer. Falyagrisha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ka taago dhulka. Ayuha alaxiba, taasi waxay tilmaamaysaa dariiqa jannada loo maray aakhiro inuu adduunkan un yahay, adduunkan acmaasha la sameeya inay aakhire ku gaadhsiinayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu sheegay 40 khasla aclaahunna maniixatu alcanz, 40 shay, 40 walxood oo ta ugu sarraysa ay tahay ceesaan maal loo bixiyey. Ceesaantiiyo maalka ma taqaanin? Neef riya ah oo dhashay maalka waxaa la yidhaahdaa qofka la yidhaahdo soo maal xoolaha kan oo caanaha ka soo cab, hadhow markay gudhana iska soo celi. Marka waa qof aan caana haysan baad rabtaa inaad caano joogtaa siiso, xoolahaagii dhalay ayaad barh siinaysaa inuu soo maalo, marka maal baa loo bixiyey baa la yidhaahdaa. Wuxuu nebigu yidhi 40 khaslo, 40 shay oo aclaahunna maniixat alcanz, ka u sarraysa ee ugu weyniba ay tahay neef riyo oo maal loo bixiyey. Maa min caamilin yacmalu bikhaslatin minha rajaa'a thawaabaha wa tasdiiqa mawcuudiha ila adkhalahu Allahu biha aljanna. Ma jiro qof sameeya isaga oo rajaynaya thawaabkeeda, rumaysanna wixii Alla uu yaboohay, ilaa iyo jannada lagu galaa. Waa acmaal maadiya. Haddaanad xoolaba lahayn maxaad maal u bixin? Ninkii xoole shaqeeye dabeetana dadka ku anfacay ee Ilaahay dartii u sameeyey waxaa la tilmaamay. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslimka ku yaalla, kaa horena Bukhaari ku yaallay, laqad ra'aytu rajulan, nin baan arkay buu nebigu yidhi, oo yataqallabu fi ljanna, jannada ku dabaalanaya, isrogrogaya, oo muxuu ku galay? Fii shajaratin qatacaha min dahri ariiqi kanat tu'di nnaas. Geed waddada ku taalloo dadka dhibaysay buu ka jaray, intaasaa Ilaahay jannada ku geeyey baa la leeyahy. Waxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslima oo yagrisu gharsan, wax beera, aw yazracu zarcan. Qarsiguna waa geed tallaalkii sameeya, zarciguna waa kan firida la daadiyo. Faya'kul minhu tayrun aw insaanu aw bahiimatun ila kaana lahu bihi sadaqa. Oo cidi uun wax ka cunto, dad iyo xoolo wuxuu doonayaba ha noqdee, xataa shimbiraha kaa cuna, waxaad ajar baad ku leedahay, sadaqaad ku leedahay. Isagoo nebigu raba inuu saxaabada u tilmaamo shaqada iyo qiimahay leedahay iyo Ilaahay agtiisa siday qiimo ugu leedahay markay tahay dariiqii la tilmaamay, ayaa nebigu wuxuu yidhi nin calayhi salaatu wasalaam, nin dhul falaata iska jooga, nin dhul cidlaa maraya ayaa wuxuu maqlay daruurta cod ka yeedhayaba. Nin baa daruurta cod ka maqlay. Codka daruurta la leeyahy waa maxay? Isqi xadiiqata fulaan baa la leeyahy, beerta hebel waraabi baa lagu leeyahy, beerta hebel ha la waraabiyo. Dabeetana daruurtii baa dhankaa u kacday buu leeyahy, way da'day, iliilad yaroo biyo mareenaba biyihii oo dhami soo raaceen. Ninkii wuxuu yidhi daruurtii baa soo dabagalay meeshay ku hooraysay, ilaa cod buu maqlay, walla waxaan saa waxu jiraan bal ogow baan idhi buu yidhi. Biyihii baan u imi buu yidhi, nin beer ku duwaya, roobkii meel kale ma helin, meel buu ku da'ay, iliil buu soo raacay ama kanaal yar buu soo raacay, kanaalkiina nin baa fadhiyo oo beer ku waraabinaya oo ku duwaya. Ninkii buu wuxuu ku yidhi, waryaae, war magacaa? Markaasuu yidhi, hebel hebel baa la yidhahaa. Maxaad magacay ku falaysaa?
Wuxuu idhi, biyahan aad shushubanayso daruurtaasoo dhawaq baan ka maqlay, laleeya beerta hebel waraabi. Magacii aan maqlayna magacan aad ii sheegtay buu ahaa, magacan aad ii sheegtay ayuu ahaa. Eeniya waxaad samaysay ii sheeg, waxa daruuraha amarka loo siinaya in beertaada lagu waraabiyo, bal sheeg. Ninkii wuxuu yidhi, anigu waxba kale ma sameeyo, waan shaqaystaa buu yidhi, beertan baan beeraa, waxa ka soo baxana saddex qaybood baan ka dhigaa. Qayb dadka baahan iyo masaakiintaan siiyaa, qaybna reerka iyo carruurtaan u dhigaa, qaybna beertaan dib ugu celiyaa buu leeya, oo wax soo saarku si aanu isu taagin. Marka ninkani wuxuu sheegay inuu shaqeeyo, Ilaahay wuxuu ugu dhowaanayana inay shaqadiisaasi wax ka soo baxa tahay, shaqadiisiina inay keensatay dadka kalena inuu caawiyo, isaguna faamiligiisii inuu ka adkaado, kaasina inuu yahay. Wuxuu nabigu u ammaanayay qofka camalu yadkiisa cuna inuu ammaan leeyahay. Wax la cuno waxaad adigu shaqaysataa ugu fiican buu nebigu leeyahay, maaha waxa dadku ku siiya intaad meel u fadhiisato. Oo waa maxay? Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu xoogsadaa buu cuni jiray buu nebigu yidhi. Wuxuu isagu la soo baxo. Nebi Daawuud farsamadan tubaalnimaduu yaqaanay, waxbuu samayn jiray forginka, dabeetana camalu yadihii buu cuni jiray buu leeyahy. Ayuha alaxiba, waktigii waa dhammaaday baa la tilmaamayaa. Waxaan ku soo koobaya waxa weeyaan, acmaasha dunawiga ah haddaad Ilaahay dartii u qabanayso waxay noqonaysaa wax janno lagu raadiyo, laakiin hadday Ilaahay kaa fogeynayso, salaaddii bay kaa kaxaynaysa, waxaasi waxay noqonaysaa wax waddada qaldan ku maraya. Si awgeed nin dhallinyaro oo isu geystay oo aada u xoog badan baa soo maray saxaabada horteedii. Markaasay saxaabada yidhaahdeen, xooggaasi fiicnaan lahaya in lagu jihaatamo bay yidhaaheen. Yacni ninkan isu u dhisan yahay jidhkiisu bay leeyihin, muruqaasi wuxuu ku fiicnaan lahaa bay leeyihin in jihaad lagu galo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka kani xooggaali hadduu soo baxay carruur yaryara uu dhalay inuu u xoogsado, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay buu yidhi laba waalid oo gaboobay inuu biilo, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa. Hadduu u soo baxo un lafihiisa inaanu dadka baryine oo isagu isku fillaado, fa huwa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi. Soo idinku fii sabiili illahi un kamaydan rabin jihaadkaba, kaniba waa fii sabiili illaahi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaya markaa, Islaamku acmaasha ma kala saaro. Acmaasha aynu naqaano acmaal aakhirana marduud dunawiya bay leedahay, acmaashaanu naqaano acmaal duniyana marduud ukhrawiya bay leedahay. Ereygaa una fiirso, camal kasta oo diintu ku fartay faa'iide adduun baa ku jirta. Salaad faa'iide adduun baa ku jirta, dhaqankaagay hagaajinaysaa, xumahay kaa reebaysaa, akhlaaqdaaday wax ka bedelaysaa, faa'iide adduun bay leedahay. Camal kasta, salaad, soon, waxaasoo dhami intaan aakhiriya ajarka laysla tegin fawaa'id duniya wabay leeyihin. Acmaasha dunawiga ahina, acmaasha dunawigiina haddii Ilaahay dartii loo qabanayo, niyo khaalis ay jirto, iyana marduudkii dunawiga ahana waan u ogolay, mid aakhirana way leeyihin. Marka acmaasha waxaa la yidhaahdaa aakhirana waxbay ka tartaa, adduunkana waxbay ka tartaa. Labada noocee adigu aad u kala taqaano labadaba isku daro. Saa daraaddeed cinwaankii halkan ku qoraa, aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikra, itmi'naanu lquluub maxaa keenay? Acmaal aakhiro inaad xasisho. Ilahay muxuu Qur-aan ku tilmaamaya? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix baa la yidhi. Maxaa stresskii iyo warwarkii iyo walbahaarkii ka dejiyey? Acmaal aakhiro. Idan acmaasha aakhiro loogu talagalay miduu doontaba ha noqoto, marduud dunawiya bay leedahay, faa'iide adduunka lagu helayo. Acmaasha adduunyana haddaad adigu niyo saalixa la timaado, camalkuna xalaal uu yahay, isna marduud ukhrawiya buu leeyahay oo aakhirana abaalmar baa laga helaya. Saa awgeed ma kala soocna cinda alislaam adduunyada iyo aakhiradu. Adduunku waa masracadii aakhiro lagu gaadhayay. Waxaad halkan ka beertaa unbaad aakhiro leedahay. Hadday wax wanaagsan tahayna wax wanaagsan baad leedahay, hadday wax xun tahayna wax xun baad leedahay.